Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda halkan fadhida dhammaan, guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani, Muniir Axmed Cigaal, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waa Wasiir Cabdilaahi inaan ugu horraysiiyay ahayd, ooday weyn oo qaran ah, xisbiga aanu saaxiibka nahay ee ka ah oo isagana afhayeenkana uu joogo, gruub kalena ay joogaan, Guuleed, maayarka magaalada Cabdikariim iyo tiimka dowladda hoose oo dhammaystiranba waan idin wada salaamaya, iyo shacabweynaha reer Somaliland. Se runtii aad iyo aad horta waa madal afure. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhallinyartii soo abaabushay kulankan ee sida qiimaha la isugu soo abaabushay ee dadkii isu keentay ee midaysay. Waxa kaloo iyadana aan runtii u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada oo isna ragga ka qayb galay ee kulankan suuro geliyey ah ee dadaalkaa faraha badan la muujiyey. Runtii Muniir waa nin dhallinyaro ah, laakiin annagu taariikh dheer baanu isnaqaano weyn oo waxtara. Waa nin karti badan sida runtii ah. Madaxtooyaduna waxaabad moodaa inay aad iyo aad ugu barako badan tahay. Had iyo jeer qolada Habar Jeclo waybay dhaqdhaqaaq badan yihin markay meesha galaan. Markaasa runtii aad baan Muniir ugu hambalyaynayaa shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Maayarkana sidaa loo sheegay dee waxqabadka faraha badan leh magaalada uu ka muujiyey waa ku hambalyaynaynaa. Sida runtiiyana qofka dee taariikhda hadhow sheegta markuu intuu xilka hayo waa maagu wuu iska jiraya, qof wax dareensani wuu jirayaa, laakiin markuu xilka ka tagaa ayaa la qiyaasaa qofku intuu qabtay iyo intuu qaban waayey. Waxaa laga yaabaa maalinta dambe in Cabdikariin la xasuusto wixii uu qabtay. Soo runtiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Annagu xilligii ololaha ayaanu dee nidhnidhi waxo ololuhu bay laakiin ta ku ekayd inta ololaha ahayd, ma garanaysaa? Haddeer waxaa la soo ag fadhiistay nin dhallinyaro aad u cajiibo. Muniir baan ugu mahadnaqayaae ninkii qaaday heestii "Muuse bixi maayo". Markaasaa dabeedna la soo fadhiisan, waa kan ninkii qolada Wadani baa ka xanaaqi jirtay "bixi maayo", ma garanaysaa? Waan iska xamilaan idhi, iminkaa odhanaysaan Cabdiraxmaan bixi maayo, iminka idin anfacaysaa, iminka idin anfacaysaa iyada lafteedii dee iskaba haysta. Markaasa runtiia in dadka la mideeyo, qolada iyada xaggaa joogtay iyo qolada kaleba, oo aynaan qaybsanaan. Xukuumaddana waa ugu mahadnaqaynaa, dhallinyarta abaabulka samaysana waa ugu mahadnaqaynaa, waana mid aad iyo aad odayga qarankana waa ugu mahadnaqaynaa. Dee madaxweynuhu Wadani maahe, dhammaan wuxuu muwaadin kasta wuxuu yahay madaxweynihiisi qaranka weeye. Waxaan leenahay madaxweynahana waa ugu mahadnaqaynaa inuu ummadda mideeyo iyo inuu dhinac isugu jiidaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.